Waxaana wanaagsan idin lahaantiinba, daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV. Warbixintan, hadduu Rabbi qadaro, waxaan ku dul istaagi doonaa xaaladihii dagaal ee ugu dambeeyey ee deegaanada Dacawaaley ee degmada Xarshin ee gobolka Faafin ee deegaanka Soomaalida. Dagaalo culus oo taniyo shalay halkaasi ka socday ayaa khasaaro badan oo dhinacyada soo kala gaadhay ay jiraan, kuwaas oo dhaawacyada weli loo kala guraya Hargeysa iyo Jigjiga. Mana jirto ilaa iyo hadda wax waanwaan ahaa oo rasmi ahaa oo dagaalkaasi ku joogsaday oo dhinacyada laga soo saaray. Waxaa dagaalkii saaka halka ka bilowday kadib gaaray goobtaasi taliyaha guud ee ciidamada deegaanka Soomaalida, Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe, iyo mas-uuliyiin kale oo markaasi dhankaas iyo magaalada Jigjiga ka imaaday. Mas-uuliyiintan heer deegaan aha ayaa waxay hadda wada hadallo iyo shirar ay uga socdaan tuulada Dacawaaley oo ahayd halka uu dagaalku ka bilaabmay ama dagaalka xudunta u ahayd. Saraakiishan ayaa waxay kulamo la qaadanayaan odayaasha dhaqanka iyo shacabka goobtaasi ku sugnaa lagu dagaalamay, waxaana jira wadahadal u socda odayaasha iyo beelaha halkaasi kasoo jeeda ama dega, iyo sidoo kale saraakiisha iyo madaxda ka socda heer deegaan. Shirkan oo in muddo ahba socda gelinkan dambe ayaan weli laga soo kala food qaadin, lamana sheegin waxyaabaha laisku ogaaday iyo waxa shirkaasi ka soo baxay. Dhanka kale, ciidamada deegaanka Soomaalida iyo ciidamo aad u badan oo xadka Somaliland deegaanka Soomaalida la wadaaga kasoo tallaabay ayaa weli goobihii dagaal isku hor fadhiya, waxaana la sugayaa oo keliya shirkaasi iyo waxa kasoo bixi doona ee laisku afgaran doono. Dhanka kale, dagaalkan oo taniya shalay xooggiisa uu soo bilaabmay ayaa dhimashada dhinacyada soo kala gaadhay waxaa ilaa iyo hadda lagu sheegayaa inay yihiin ilaa iyo 120 ilaa 130 inta u dhexaysa, inkastoo si rasmi ah loo xaqiijin karin. Laakiin dhaawac ayaa lagu sheegay ilaa 200 in ay kor u dhaafayaan, kuwaas oo lagu kala dabiibayo magaalooyinka Dhagax Buur ilaa Jigjiga iyo sidoo kale Hargeysa iyo dhankaas iyo gudaha Somaliland. Dhaawac ayaa aada u tiro badan ilaa iyo haddana furimihii dagaalka ee saaka ilaa shalay lagu dagaalamayay dhaawac ayaa laga qaadayaa, waxaana dhinacyadu ay kala helayaan gurmadyo deg deg ah, kuwaas oo gurmadyadu dhinacyada soo kala gaadhaya ay aada u badan yihiin. Dhankaas iyo Hargeysa waxaa ka imaanaya gurmadyo aada u badan oo markaasi ku socda baabuurta gaashaaman, baabuur ay qoryo waaweyn saaran yihiin sida muuqaalo lasoo duubay aynu ka arkaynay, iyo sidoo kale baabuur waaweyn oo xamuul ah oo sida saad ciidan iyo sidoo kale cunto baad iyo biyaba leh ay saaran yihiin oo loogu talagalay dagaalka dadka ku jira inay isticmaalaan. Qaar ka mid ahaa saraakiil reer Somaliland ahaa oo goobahaasi ka hadlayay, sidoo kalena baraha bulshada muuqaalo kala duwan soo gelinayay, waxay sheegayeen in markaasi qaab beel ahaan ay u abaabulan yihiin, iyagoo markaasi sheeganaya beesha reer Sheekh Isxaaq. Sidoo kalena waxa ay sheegeen wacadna ku mareen in beesha Ogaadeen ee deegaankaasi degta ay cagta marin doonaan. Dhanka kalena waxay isku haystaan uu yahay dhul, islamarkaana dhulkani ayna ka tanaasuli doonin. Rag ku labisan tuutaha ama direyska ciidanka Somaliland ay xirtaan oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxay sheegeen in xuduudka deegaanka Soomaalida, ama sida ay hadalka u dhigeen, beesha Ogaadeen iyo beesha reer Sheekh Isxaaq u dhexeeya uu yahay Bullaale oo ah bartamaha gobolka Jarar ee deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxay sheegeen in aysan marnaba aysan dib uga joogsan doonin dagaalkan, sidoo kalena ay isku habarwacdeen, meel kasta oo ay kala joogaanna ay markaasi dagaalka ay ku midaysan yihiin. Dhanka kale, wararka kale ee dhanka deegaanka Soomaalida kasoo baxayana waxay sheegayaan in Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu ciidamada deegaanka Soomaalida ku amray in wixii argagixisada iyo wixii khalkhalgelin bulsho wadaba gacan birah lagu qabto, sidoo kalena laga sifeeyo deegaanada ay nabadgelya darrada ay ka wadaan. Hogaanka nabadgelyada ayaa isagana la filayaa in halkaasi uu soo gaadho si uu isagana ula kulmo odayaasha dhaqanka iyo beelaha deegaanadaasi dega. Dhulkan ayaa muddaba lagu muransanaa, sidoo kalena beesha Carab ee deegaanadaasi dega sida Xarshin iyo aaggaasi Dacawaaley waxay sheegteen dhulkaasi inay iyagu iska leeyihiin, balse beesha reer Isaaq ee gobolkaasi Jarar dega iyaga ay dulmi iyo duulaan ku hayeen. Labada dhinac odayaal dhaqameedyadooda markii si gooni ahaa mas-uuliyiinta deegaanka ay ula kulmeenna, beel kasta beesha kale ayay markaasi ku sheegeen ama ku tilmaameen inay yihiin kuwa iyaga gardaran, balse hadda ay ka fursan weyday in dagaal halkaasi uu ka qarxo.
Ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida oo markii horeba fadhiisin ku lahaa ama deganaa tuulada Dacawaaley oo ah halka dagaalka uu ka qarxay ayaa waxaa la sheegay in shalay halkaasi lagu soo weeraray, islamarkaana dabley hubaysan ay weerar dhowr jiha kusoo qaadeen, waana ta sababtay in dagaalku halkaasi uu ka qarxo, kadibna gurmadyada dhinacyada ay uga kala imaadeen. Ciidamada deegaanka halkaasi ku sugnaa ee Liyu Booliska, kuwaasoo nabadgelyada deegaankaasi ilaalinayay, ayaa waxay sheegeen in iyaga markaasi ay khalkhal galeen kadib markii tuuladaasi ay soo galeen dabley aada u hubaysan oo hubka noocyadiisa kala duwan wata. Waxaana dableydaasi oo ay ka shakiyeen inta uusan dagaalku bilaamanin ay soo waceen ciidamada kale ee jooga degmada Yoocaale ee gobolkaasi Jarar, kuwaas oo ay ku wargeliyeen in dad aada u hubaysan oo shacab ah ay soo galeen tuuladii iyagu markaasi ay joogeen. Isla markiiba kadib, waa shalay subaxe, ay dagaalka iyaga ku bilaabeen, halkaasina uu ka dhashay dagaal khasaare badan dhaliyey, ilaa iyo haddana aan si fiican lagu kala food qaadin. Taliyaha guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida, Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe, ayaa ilaa iyo hadda waxaa sida wararka aynu ku helayno ama dad goobajoogyaalaha ay noo soo tabinayaan inuu ku sugan yahay tuulada Dacawaaley ee degmada Xarshin ee gobolkaasi Faafan, si uu arrintani ugu kuurgalo, sidoo kalena uu u kala xaliyo, iyadoo saakaba dagaal kale uu ku bilaabmay, sidoo kalena ay isa soo abaabuleen dadkii ama kooxihii hubaysnaa ee shalayba dagaalka bilaabay. Ayaa taliyaha markuu halkaasi gaadhay waxa uu ku baaqay in dagaalka dhinacyadu ay joojiyaan, sidoo kalena ay nabadda ku soo dabaalaan. Dhanka iyo Somaliland iyo sidoo kale Hargeysa waxaa la filayaa in wafdi ama maamulkaasi Somaliland ka socda ay soo gaadhaan deegaanadaasi dirirtu ay ka jirta, inkastoo weli aysan imaanin. Balse dhanka Somaliland ilaa iyo hadda waxa la arkaya ee kasoo baxaya waa gaadhiyo hubka noocyadiisa kala duwan sida iyo sidoo kale ciidamo aad u badan, kuwaasood moodid in ay dagaal mar kale halkaasi ka dhaca ay u diyaarsan yihiin. Inkasta oo weli wax nabad aan lagu baaqin, haddana shirka ka socda tuuladaasi Dacawaaley lama oga waxa uu noqon doono. Ma dagaal ayaa mar kale lagu baaqi doonaa mise nabad guud ayaa lagu baaqi doonaa beelaha iska soo horjeeda iyo kooxaha hubaysan iyo weliba ciidamada Somaliland ee la sheegay in gudaha deegaanka ay soo galeen, halkaasina ay dagaal ka wadeen taniyo saaka? Dagaalkan oo khasaare badan geystay ayaa waxa u muuqdaa in uu yahay mid aan si dhaqsa ama si sahlan aan u qaboobi doonin, maadaama dhinacyada ilaayo haddaba ay gurmadyo kala helayaan, kuwaas oo iyaga carcartoodu ay aad u badan tahay. Dhanka Somaliland ilaa iyo Burco ayaa laga imaanayaa, waxaana jira qayladhaan badan, kuwaas oo iyaga ku hadlaya afka beelaha goboladaasi Somaliland dega, sidoo kalena sheegay in dhulkooda lagu soo duulay, balse beesha Arab ee deegaanadaasi dega dagaalku ka socda in ay heel iyo hooba la garab taagan yihiin. Daawadayaal, xogahani wixii kasoo kordha warbixinadeena dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.